Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani oo maanta si gaargaar warbaahinta ugula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen kulan ay maanta magaalada Hargeysa kula yeesheen wafdi ka socda wadamada loo yaqaano qaadhaanbixiyayaasha, kuwaasi oo Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka. Geesta kale, guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, waxay ka hadleen islamarkaana ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee maalintii shalay ku diriray gudaha magaalada Buuhoodle, halkaasoo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaanay ku baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkaasi wadahadal lagu dhameeyo.
Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa gobolada Sool iyo Sanaag oo si nabadgelya ay nagu dhamaatay. Waxaana ka taxsiyaya labadii askari ee xaqdarrada ku dhintay ee lagu dilay magaalada Laascaanood. Ee samir Ilaahay naga siiyo, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Gacan gardaran baa ayay ku dhinteene. Talabaad waxaan usoo jeedinayaa qolada Buuhoodle. Waa nasiib daro in Buuhoodle 25 sannadood bilaa noqo, bilaa dowlad, bilaa nidaam, qori la wada sito. Waa ka xumaynu dadku loo haysto hostage ay shacbiga u yihiin in yaroo dan gaara leh oo ku xoogsanaysa, kuloo meel lacag ka qaadanaysa, intaasoo gamcood ku jiraan inay ummadda ay ka hor joogaan degmadaas inaan maamul soo gaadho oo nidaam ka jirto. Waxaan leeyahay shacbiga reer Buuhoodle, waktigiyaan la idka khasaarinin. Dawo ma haysataan, biyo ma haysataan, waxbarasho caruurtiina ma haysato. Ilmo yaroo qaad cunaya oo maalinba ciddii qaad siinaysa ay karaysanayso yaana wakti idka khasaarin. Dadkii dhintay Ilahay u naxariistay, mooji Ilahay ugu naxariistay, qabaa'il bay isku dileynay. Laakiin waxaan leeyahay shacbigu ha kac baan leenahay, shacbigu ha ka tashado, mudakarku ha ka tashado, mutacalimiintu ha ka tashadeen. Ummaddaa halkaa lagu hor joogo kolba lacag lagu qaadanayo darxumadooda waa wax fool xun. Insha Allahu tacaala anigu haddaanu soo baxno arrinta waa dhammayna insha Allahu tacaala. Alxamdulillah, wafdi ballaadhan oo wasiiru dowle iskaashiga caalamiga uu hogaaminayo, ambasadarkii Soomaaliya ku jiro, Xamar fadhiyey, waxay aad iyo aad u danaynayaan dee doorashada soo socota iyo doorashada kabacdiba. Waan u warranay inay Sool iyo Sanaag si fiican uga dhacday, dadkuna ay aad iyo aad u gurteen kaararkii, nabadgelya ku dhacday. Maga waan u sheegnay Somaliland inay waxay qabsatay iyadoo weliba awooddeeda iyo dhaqaalaheedu yar yahay inaanu nabadgelyo keennay, nabadgelyada keenana ay u dan tahay geeska oo dhan. Waanu soo dhoweynaa baanu nidhi Soomaaliya nabad laga sameeyo, laakiin maha in laga sameeyo the expense of Somaliland.
Ujeeddada ugu weyn ee aan u qabatay shirkan jaraa'id waxa weeye inaan diro baaq nabadeed. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa shacbiga Somaliland ee ku nool degmada Buuhoodle ee walaalaha ah. Waxaan ugu baaqayaa in dhacdadii halka ka dhacday ee dadku ku dhinteen in aynaan ka maarmin qof keliya oo inaga dhinta, qof keliya oo inaga dhaawacma. Sida la sheegay, in ka badan 10 qof ayaa ku dhintay dagaalkaa shalay dhex maray labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan u soo jeedinayaa in colaadda la joojiyo, in dagaalka la joojiyo, in nabadda la soo celiyo, in xasiloonida la soo celiyo. Qof quraynu ka maaranaa ma jiro maanta Somaliland. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilahay caafimaad ha siiyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan odayaasha dhaqanka iyo dhammaan oo jooga Somaliland in la nabadeeyo oo beelaha la dhex galo oo nabadda la soo celiyo. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadduna inay doorkeeda qaadato. Waxaa maanta inoo yimi wafdigii ugu cuslaa ee ka socda dowladda Ingiriiska oo ka koobnaa ilaa tobaneeyo qof ama mas-uul oo uu hogaaminayay wasiir, oo uu ku jiray safiirkii Ingiriiska iyo saraakiil kale, agaasimayaal guud oo ka tirsan wasaaradda Ingiriiska ee arrimaha dibadda iyo kuwa deeqda bixiyaba. Waxay u yimaadeen Somaliland Inay kala hadlaan guud ahaan arrimaha doorashada iyo horumarka iyo iskaashiga ka dhexeeya Somaliland. Waxaanu kala hadalnay arrimaha doorashada khuseeya dhammaantood. Waxaanu kaloo kala hadlay in loo gurmado dadkii abaaro ku dhaceen ee shacbiga reer Somaliland, in aad iyo aad loogu soo gurmado oo noloshoodiina dib loogu soo celiyo, lana dhaqaalahoodana kor loo soo qaado. Waxaanu kala hadalnay kaalmada iyo horumarka Somaliland guud ahaan iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo Somaliland. Kulankaasi waxaa ka wada qayb galay axsaabta mucaaridka ah, Wadani iyo
Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.